Nabadoonkani ayaa waxaa duubanayay mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Jeele, kaasoo ay sheegeen inuu ka mid noqon doono nabadoonnada reer Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgarad ka qayb galay oo ayiday soona dhoweeyey nabadoonkani cusub ee maanta la caleema saaray.
Beesha Makaahil magaceeda anoo ku hadlayo, waxaan muxuu ahaa ugu talagalnay halkan inaan muxuu ahaa Jajeele adigoo hore u yaqiinay nabadoon Maxamuud Yuusuf Nuur Habarwaaye inuu yahay nabadoon Jajeele, nabadoon Dudbiye, nabadoon Makaahil Maxamed, nabadoon Saddex Iisuge, nabadoon Cabdi Iisuge, Maxaad Yari Ayaanle.
Nabadoonkaas, nabadoon soo dhowow. Intaas kadib waxaan ka codsanaynaa beesha Jajeele ee halkan iskugu timid nabadoonkaas lagu caleema saarayo sidaan annaga ugu soo mataqaanaa ugu keennay sidii oo kale inay noola sii qaado.
Warkii rag badan oo codkor ahaa qaatay, waxaa laygu casuumay magaca ganacsatada, anoo magacaygii magaca ganacsatada ku hadlaayo. Habarwaay horaan u garanay, maantana magac cusub lagu soo diray oo leeyahay, maxaan ku dhahay, Maxamuud Yuusuf Nuur leeyahay. Waa maraaba meel Yuusuf Nuurka marka maraaba meel kale u raacay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Awalna waa shaqaynay. Waxaan maqli jiray waagi hore guudwaay gabbi geel ha kuu dhashay, Habarwaayo Cabdisuu gabbi geel kuu dhashay hadda mara waa.
Intaas kadib nabadoonka Habarwaay waa soo dhaweynaynaa. Sidaas daraaddeed waa Habarwaay waxaa waaye nabadoon buuxa oo nabadoon jeelo ah, nabadoon iid suga ah, nabadoon Makaahiil Maxamed ah, nabadoon Dudbiye ah.
Nafta leh ee ragga ugu talagalay qabanqaabadan ay u soo agaasimeen, dadkii ay u yeereen ay ugu soo qayb galeen xafladdan quraxda badan ee lagu calayma saarayo nabadoon Maxamuud Yuusuf Nuur oo ku magac dheer Habarwaay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa annagoo ah bahda nabadoonnada hor socotay asiga lana shaqayn jirtay intaan la caleyma saarin. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa soo gunaanaday nabadoonka duubay oo lagu magacaabo Habarwaa oo isagana aad ugu mahad celiyey, isagoo sheegay inuu ku dhaqi doono shareecadii Islaamka, ciddii markaasi diidana inuu markaasi uu isagana u ahayn nabadoon.
Aniga waxaan nahay nabadoonka maanta meeshaan lagu calayma saaray. Inaan u aqli badanay iima soo dooranin, inaan u aqoon badanay iima soo dooranin. Kolley amuur waktigeeda ay falantaahe, aniga macnaha waktigeeday noqotay, waktigeeday noqotay. Waxaan marka intaan oo beesha Jajeele ah aan ka codsanayaa horta marka hore inay ila shaqeeyaan, si wanaagsan ila shaqeeyaan. Haddaan qaldanahayna ay ila shaqeeyaan oo i qabtaan, haddaan qumanahayna ay garab galaan oo ila shaqeeyaan. Intaas waxaan ka codsanayaa marka hore ee beelweynta Jajeele.
Maaha markii ugu horreyso beeshani ay ku doorato gudaha magaalada Beledweyne nabadoon, iyadoo kol sii horreysay lagu caleema saaray nabadoonkii kan ka horreeyey Hotel Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, Ibraahim Qoslaayo. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.